Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kastoo naga daawanaysaan. Haya asxaabta sharafta leh, maanta timahaan nafaqaynaynaa. Soo dhawaada. Badhar waaye, waxaana ujeedaan subag, subag waaye, midka 100% subag ay ku qoran tahay oo margarine-ka aan ahayn. Markii winterka la galo, marka aniga timahayga waxaan ku arkaa qallayl iyo maaragtay afka inay maaragtay aflaaqan leedahay camal saad waaye ayagoo dhan. Marka waxaan sameeyaa, alaabtanaan ku nafaqeeyaa, alaabtanaan ku dejiyaa, waxaan dhahaa isqaboojiya, caadi iska dhigaan ku dhahaa. Marka waxyaabaha aan sameeyo waa waxaan digsigaasaa soo qaadanaysaa ama microwave ku dhalaali. Markaa dhalaalisid, saas oo kale ay ku noqoto, ha iska gubin. Saliidda subaga aad uu fudud yahay suu ku gubto, marka ha gubin insha Allah. That's why aan digsiga u warwareejinayo. Dhalaali alaabtan. Waxa ay bartay gabar Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka markii bakeeradooda iyo meelahooda la tago, subagaanay madaxa marsadaan, ay maaragtay ku nafaqeeyaan ilaa maaragtay wadankooda ay samaysan jireen. Marka intana waxay tiri, markaan imaanay, haddii maaragtay kii wadanka aan la helaynin, waxaan sameeyaa, ay tiri, superstore-ka iyo meelaha caadiga aan subagaan 100%-ga aan soo gataa. Asagaa waxay tiri dee aan la dhacaa. Marka maasha Allah, dee alaabtan maaragtay ha u daymo la'aanina. Haddii maaragtay aad tahay qof timaha daawo iyo waxyaabahaas ay ka jijibiyeen oo maaragtay ay ka haleeyeen, daawooyinka timaha waa gubaan, jilcsada iyo dadka marsaday aa yaqaano. Haddaad tahay dadkaas, alaabtan maaragtay ka wardoon, aaday kuu anfacaysaa. Waxaan haddana ku darayaa saliid kaleeto, maasha Allah, ayaan timahayga go'id badan aan ku arkay, aan gabar i bartay oo ayadana aan ka faa'iiday, waa Safa Herbal Oil Company, maasha Allah, ahoon jeclahay, maasha Allah. Gabdhihii dhanna ay kasoo duceeyeen iyo wiilashii gatayba, maasha Allah. Gabadha maalin dhow waxay tiri, "Xafsoy, wax madaxa ii qaboojiyaba saliidaan aan ka arkay," tiri, maasha Allah. Haddana caagii ay kasoo bedeleen, waa ujeedaan. Marka 2 qaado camal ayada ku dar subagaas iyo 2 qaado malab ah. Malab, you can't go wrong. Malabka aniga waa jeclahay, timaha xariir uu iiga dhigaa. Hadda malab iyo subag haddaa isku hesho, maxaa kaa maqan? Saliidan Safa Herbal Oilna haddii maaragtay barfuun iyo waxna malahan, waa 100% waxaa waaye dabiici. Hadduusan maaragtay uusan ku dhibaynin. Dadka qaar barfuun intay u barteen madaxii, barfuun inay mariyaan maahane wax kaleeto aysan maaragtay ka qabanaynin. Marka haddii aysan ku dhibaynin urkeeda geeda geedaha iyo waxaas lagu soo daray, maaragtay, maasha Allah, waa ku faa'iidaya hadday dadka timaha ka go'aan aad tahay. Dee marka waxaa sameynaysaa, badharkii waa noo diyaar. Waxaa sameynaysaa wiigii mar mari, 30 daqiiqo ku hay. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay shukumaan oo aad biyo kulul ku dhaqday ku duuduub, ama waxaa sameysaa bacyaasha madaxa la gashto markii la qabaysanayo, tan oo kaleeta ah geli. Haddii aad tahay dadka maaragta cholesterolka iyo waxyaabahaas qabo, kugulama talinayo inaad subagaan madaxa mariso, maxaa yeelay dad waxaa jira la dhaho maaragtay ka fogaada subaga iyo waxyaabahaas ama saliidaha madaxa la mariyo. Haddii dadka intiisa kaleetana, alaabtan mari, 30 daqiiqo ku hay, timahaaga xariiraan ku leeyahay, waad usoo duceyn doontaa Xafso. Wasalaamu calaykum, bye.
Dadkii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaan baa ku anfacaysa? Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan, timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aad u.